Toy ama lagu dhedheelaa, fuyuusaa lagu raadsaa, qolalkaa la saasaaranaa, ee qof rabtay qof dan kale male. Fiiri gabadhaa markay 15,000 daawanaysa, hadday tiraahdo hal diyaar halay soo dir, looma diraayo. Maxay ka micno tahay in gabadh lagu dhedheelaa? Soo ma 15-ka qof ay daawanaysan diyaar loo dirayn ama libaax? Waxaas yaa been idin sheegin, dadka qayaali waayni.
No, guddoomiyahu kiisasku bidix iyo midiga isku dhadhaafayaan, boqolaal xabaa furan. Gabadhu waxba dacweynaydaa, meelo kale ayadaa macnaha looga gurmanaya oo dacwo kale laga furayaa. Waxaa la dhahaa ninka xaggu kasoo jujuubaya. Wallaahi nin gabadha goday ku dhex dhacay saxaabo.
Maya, laakiin Hadda laakiin waxaa laga yaabanahay muxuu ahay gabadhaas arrinteeda haddaan arrinta wuxuu leeyahay wiilka hataa waa laga xiraa ciwaanka, wiilkaaba la dacweynaa. Marka xaaladda way adag tahay.
Laakiin
Laakiin see loo dacweynaya wiilka iyadaaba ku jecel oo iyadaaba doonaysabe oo dhahaysa ninkayga waan jeclahay?
Dee ninka waxaa lagu dacweynayaa meel cad oo war cad ka yidhi. Wuxuu yidhi handadaada, wuxuu ku yidhi intaasoo video waan ka hayaa.
Waraa idin salaamay. Nin adeer, hal midaa kuu sheegaa. Horta hore ciwaan xiran see video looga soo duubaa?
Live-ka un bayna soo geli karayn daaqada soo qabsan karto.
No, leefna way soo geli kartaa. Ninkaana ku adeegooy gabadhan, ninkaana ku shaqeyso, soo Daahir sheega waaye. Mideeda kale inuu akoonkiisa u kala kaco rabaa. Saaka wuxuu dhahay akoonkeyga kasoo gal. Mar walba wuu ku shaqaystaa. Waxaan arkaan waxyaalo badan oo dadka ka qarsoon. Gabadhan markay xataa wanaag ka hadasho, intuu leefka damiyo oo dhahay snaabka iga qabo, oo uu leeyahay waryaa cidda ka ballaari. Ma fahantay? Dhowr maraa arkay. Marka istaal waa lagu shaqaysooyaa, ma fahantay? Ninkaana waxyaalo badan uu ka hayaa gabadha. Dhibaatada ugu weynna ninka waaye. Daahirna hadduu wax ka qabto wuu ku mahadsan yahay. Dhibaatada dhan ninka waayaan dhihi lahay, maahan iyada maba aanba.
Maya, Daahir Calisow hadduu ninka ka riboodi karo ha ka riboodo ninka cumaseedaha badan oo fildarada badane.
Kuli laakiin aniga waxaa leeyahay labadan famil is wato waaye. Gabadha ninka kama soo dacwoonin. Marka aniga waxaa la yaabanaya waa hawiyahan muxuu ahay waay wiilka looga xiraa? Sababta maxay tahay? Ileen gabadha kama soo dacwoon wiilka, wuu idila ma dhihin, wuu idhibaateeyey ma dhihin.
Aboowo, maxaa dacwee? Fiiri, hal midaa kuu sheega. Hadda qofkii oo fiirsigeed ugu dambeeyey fiirsaday, waxyaalo badan ay kala dhex bixi karaan. Mar uu dhahaayo leef kuuma ogoli, leef inaad gasho ma ogoli. Fiir waxyaalaha dhan uu sameynayo ninkaas. Waa nin gaangistara, ma fahanto? Waa nin cabtooye, waa nin ugu yaraan muhallig weyn waay ninkaa, ma fahanto? Gabadhan waa gabar maskiinada, waxay ogtaa ma lahan.
Wiilka ilaa hadda iida markay kasoo dacwooto waxaa la rabaa hawiyaha inay wax ka qabtaan, laakiin hadda inaan dhahno wiilka qabsanayna anaga khalad ugu taade.
Ee maxay kasoo dacwoohee buu haystaa? Adi fiiri. Abo, dhegeyso abo, midaa ku su'aala. Maanta adoo dumara haddii fiidiyooyo iyo waxyaalo qaldan lagaa haayo, ma hadli kartaa? Waa maya. Habeenkii oo waxaa ku quus qaadatiin, fiiri ah, annakeena ammaanaysay. Isla markii wuxuu dhahay naaya snaabka iga qabo, demi leefkaani. Way demisay, snaabkay ka qabatay. Snaabka markay ka qabatay, isla markii way kasoo ballaarisay ciddeeda, ma fahanta? Marka ninkaanaa ku adeego gabadha, ma fahanta?
Istaahil markay ugu horreysay dadka may caayi jirin, laakiin ninkan intay guursatay waxay bilowday xataa inay abgaalkacayso. Marka ninkan ku shaqaysanaya Yes, isagaa ku shaqaysanaya, hawiya caysaa, abgaal xataa lafta Cabdullaahi yar xataa maanta caynay gabadhan waa lagu shaqaysanaya.
Hadda marka ninka maa dhahaya dadka caay?
Run waaye, gabadha istaahil ceeb ma lahan, moogta waa lagu shaqaysanaya.
Maya, fiir horta hore Cabdullaahi nin meel usoo fadhiisto waa iska caysa, laakiin Amoora muxuu ka sameeyey? Shala leefuu soo galay, wuxuu dhahay walaashayaa tahay, aan wadada muslimka ah noo kala baxdo, garabkaygaa tahay, kuma xumeynaaye, kaamaa ku jirtaa, stressa iska kaahaay, anaaba raba inaa iska baashaasho, walaashayaa tahay, hore u soco dhahay. Saaka inta meel soo fadhiisato cuduraan jirin iyo balaayo ee ku inkaarta, ma fahante? Marka gabadhan aniga waxaan leeyahay maalinta ninkaas u tagto uun fiiri dhibaatada dhan oo jirta waxaa waaye habeenkii ninkaas la seexato, maxaa mushkilad u dhalataa?
Amoorada ammaanaysa maxaa dhacay? Amoorada haysta bale.
Maxay ciddeed uga soo ballaarisaa?
Ee uu ku diraya saa ku diraya Maxaa saa ku diraya?
Maxay u caaytantaa? Haa, su-aashaasaa la iska rabaa, ma fahamtin?
Saa ku diraya.
Inaa wax fahamtiin isku daya.
Qolka fulo
Ninkan wuxuu yiri video aan ka ahaa ayaa buu yiri, badan baan hayaa buu yiri. Marka ugu rikaatu ku haysa saa ani aaminsanahay gabadhan uu ku shaqaysanaya ciddeeda ka dhaasta waa aragtay ma caayi jir waa kor abgaal hawiye ma caayi jir.
Abala cidda way dhibaateynaa leedahay, ilaa hadda cidda dhibaatay ka sheeganaysa hadee.
Fiiri maanta istaahil dhibaatada loo geysta maxay tahay? Waa u dhima jirna, meel walbaa u taagnaa jirne.
Abba
Dhibaatada loo geysta maxay tahay? Amooro waa kamida soo garab qabtay.
dhegeyso horta marka hore anaga Dhegeyso Sumayay, waxaa la rabaa marka hore style waa ogadeen abgaalka lagama mari karin maalintuu hadda bilaawday marka hore Kule waxbaa dhacay, wixii dhacayna ogaana waa la weydiiyey laakiin
Waa ogahay. Waxaan ani saaxiib u lahayba taas waa. Wixii dhacaan kuu sheegaa. Marka fiiri, wixii dhacaan kuu sheegaa. Maalintuu ninkan ee isbarteen style wuu bedelay style. Maalinta ninkan isbarteen wax walba inuu ku diro rabaa oo adduunkana uga dhex baxo.
Aad iyo aad.
Markay adduunyada dhan kasoo xiranto inuu ka oo ammaan siiyo rabaa, ma fahamti?
Waxaan arkay fiidiyoyaal badan oo jidka intuu ku qabto oo ku ba'sanayo.
Niman hawiyenimo hadday jirto, ninkaas meesha dadka la joogaa waa la yaqaanaa dadka sida loo galay.
Hadda koley hadda Koley waxaa la Daahir Cali Subax wuxuu dhahay koley shaqaa laga qabanaa, laakiin aniga
Marka nin dilaynaa ninka marka maxaan ku sameynaa marka?
Ninka shaqaha laga qabta, ninkaas shaqa qabasuu leeyahay, gabdhaha iyo jidka laguma qabqabsadeen.
Laakiin aniga aniga waxaan aaminsanahay aniga ninka waxaan aaminsanahay ninka seedigan waa laga xishooda aaminsanahay, sababta waxaa leeyahay wax qalada oo hadda sameey ma ujeedo.
Dee Anigu gabadhu waxay rabtaan anigu raalli ku naa moogta. Gabadhu hadday taagantaa ninkaana rabaa aan laga soo kaxay karin ayaa jimco kastaba ay meesha usii socoto, dee waxaan ninka ku qabsanaa waa qalad.
Abow, rabo iyo rabo la'aan Meeshaa ma taalo.
Ninkaan ka hadalno.
War wax inaa fahantiin isku daya.
Maxaan ku cadaysanaa marka? Gabadha ma qasabnaa marka? Ma maqli miya? Ani Yurubaan joogaa, Yurubaan joogaa ay ku leedahay, marka maxaad samaynaysaa?
Gabadhan waxbaa haysto. Gabadhan waxbaa haysta abow, gabadhan waxbaa haysto. Istaahil weligeed laguma aqoonin ficiladaas xun, dhibaatada ee dadka u geysanaysa laguma aqoonin. Amooroo soo garab qabtay, lacagta waxay tahay baray in akoon wax laga soo baxsan karo. Weligeed xataa game ma qabsan Amooro ka hor, Cabdulaahi ka hor game ma qabsan jirin. Gabadhan way iska soo geli jirta, way shactiraysan jirta, way iskaga bixi jirta.
Heer ma taagin gabadha ma taagan tahay?
Laakiin inay game Yaa.
Ma taagan tahay gabadha? Waana aqli badan tahay.
Gabadhan waxbaa ka qaldan, wax weynaa ka qaldan. Ninkaanaana wax ku sameeyey alisti waxay tahay ani ma sheegi karno horta hore, laakiin gabadhan ninkan wax badan uu ku sameeyey.
May horta fiiriya dee, inaa wax mala awaashiin waa laga royaa. Maxaa cadow haydeen? Anigu ismali xataa video xataa haddii laga qabana style maydaa u joojiso 28 video iyo waxay sheegayaan meelaha wareejinayaan, maydaa wax ka soo qaaday magaaladeeda iska martaa.
Waxaas wax oo reality maahan abo, wax reality ma lahaayo.
Waxaas waxaan ognahay ma jirto. Walaalayaal, hortana maxaad iskaga dhigtiin qof gabadha gurigeeda ka soo kacda idinka dhan? Qof walba waxay leedahay waxaana dhacay, waxaan falan qawiy. Qof walba waxay u aragtay sheegaysaa. Shaashadaas taleefankaaga ka daawatiin, gurigaada oo iska fadhidid, jikadaada ku jirto ama fadhigaaga joogtid. Anaguna sidoo kale. Marka waxaan ku dhisaynaa waxaan anaga aragnay, laakiin hadallada qaarka aad u dhigaysiin inaad gabadha taqaaniin, inaad dhasheen, inaad la dhalateen, dee waxaas waa qalad. Hadda gabadha waxaad leedihi rakaataad lagu haystaa, waxaad rabtiin nin seedigin inaad nagu dirtiin gabadha ayadoo doonooda. Walaasha iskuma ibtida seedigaas ku xumeyn. Soomaali tiraahda, Soomaali been waa sheegta, laakiin been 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 kuma maamahdo. Marka gabadha in la dhaho waxaa laga hayaa, waa la bedelay, saanaa la yiri, WhatsAppaa la geeyey, intaa laga baxshay, dee waxaas aniga waxaan u aragnaa wax khiyaaliya. Sababta aad dadka u leeyihiin waxaas waxaa waaye inay kala geeyaan keliya ayay hadafkeedu tahay. Waddo kastaa loo soo marayaa. Marka gabadhu ayadaa raalli ah, meeshay soo fariisataa maalin kasta, jimca ka jimcay u tagtaa. Anigu ma aaminsani video ah gabadhaas lagu rakaatayna, ma aaminsani. Sababtaa sadar muuqda su'aal ka dhig. Gabadhan been ha noqoto ama run ha noqoto, dad badanaa ku aaminay videodaas inay ayada tahay. Intaasoo video la sheegayay, ayada laftirkeeda horteena ka qaratoo tiri waa sax, videoyadan waa jiraan, nin hebelaa isqabi jirna waaye, hebel hebel maxay isxigaan, diifle isxigaan, Finland uu degan yahay, saan waa ayadaa warka dhan noo tixday. Sababta oo videoda aqoonsatay, sawirada meesha yaalay, diiflana iisoo diray tiri Snapchatkayga. Marka in la dhaho gabadha video laga hayaa, sidaa darteed ma hadli karto, ha la soo badbaadiya ninka, ha la dilo, dee waxaa qalad weeye, qalad aad u weyn. Waana hanugu diran anaga ninka seedigan waa.
Dhegeysto, dhegeysan kasta kuma dhegeysto.
Walaahi wiilku wuu saxsan yahay, dhegeysta. Gabadhan way jecesha oday ninka. Marka Families jecel kala dhex galaana la isku diraa.
Way jeceshahay.
Hawiyaha wiilka ka xun yihiin asle, yani hawiyaha waaba nooc kalabe.
Fiirtan Amoora wax kaa dhaha. Amoora hadda si wanaagna mooshalo u hadlay mase xumaano u hadlay? Su-aashaas iiga jawaab.
Si wanaagoo u hadlay, laakiin wax u qarsoon ma taqaanid. Ani ma ogi, adigana ma ogid.
Amoora baa waxay u qarsoon yihiin alla rabbi oo islabadan beri lama hadal haynin. Saaka waxay TikTok usoo gashay in la hadal haayo. Wax akoon ka xiranna ma lahan, been iyo barraqay heesaa. Wax oo akoon ka xiran oo Ilaahay uuntana ma lahan. Istaahil, anaa hadda runta idiin sheegaya, istaahil waxaan dhan daraamay ka wadataa. Haddii ay danto laba beri la aamuso oo la hadal hay waayo, filan cusubay keenee. Anaa hadda idin dhahaayo, waxaan dhan daraamay ka wadataa istaahil.
Xitaa markii hadday live ku jirtay, gabdho kalea la soo qabsaday qolka qalanji Soomaaliya, gabdho kalea soo qabsadeen. Ninkuna wuu soo fadhiistay, mise wuxuu dhahay mataqaana hadal buu dhahay. Uu dhahay mataqaana gabadhan waa lagu shaqaysan jiru dhahay. TikTokeeda waa loo maamuli jiray, iyadu keligeed ma maamuli jirin. Xitaa lacagooyinka mataqaanaa oo badan oo laga bixiyeyba oo laga baxsaday buu yidhi akoonka, iyaduna kamay bixin. So dhagahadal buu isaguna meesha ka waday, may fahmaysaa? Wuxuu ku dhagahadlaa wiilasha.
Marka gabadha lacagaa ka maqan miyaaba?
Ayadaba sheegtay, waa caddaysee.
Gabadha lacagaa ka maqan miyaa? Gabadha lacagaa ka maqan miyaa?
Jira gudoomiye PayPalka Amora akoontiga.
Hadda marka beeb Cabdullaahi Diifle Amoore ma lacag baa laga rabaa? Marka lacag ma ka dhaceen gabadha?
Laakiin runta haddaa kuu sheega, Amoore wax ugama baahna. Amoore nin meel degan oo nolol iyo reer le waaye, oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka fikiraayo. Shal leef oo soo galay si runtaana oo ka hadla dee. Amoorena wax ugama baahna gabadha. Maxaa qaldan?
Fiiri.
Tubaraaca joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Fiiri, Tubaraac maahe inaad er sadar muuqda su'aal kana nin soo firiisa TikTok ee leh ubaxyada buuxi inaad anaga naga dhaadhicisid waa shaqaystaa, wax uma baahna iyo waxaas.
Hadduu xataa ninku qadiyad oo tolkiisa oo duulila waxay alad nin inta gaari iska soo dhex fadhiisto, findhicil inta afka gasho, kursiga gadaal u sikasada leh.
Waa la wada raadiyaa buu waxaas waa la wada raadiyaa.
Waxaa laga dhaadhicin ninka wax u baahan waxay tahay Amoore TikTok ma ka tuugsiya? Koomba ma u tala haa mase maya? Ha shaqaysta ama yuu shaqaysanay, boqolaal qof ha shaqaysatee. Daare Cali waa shaqeeyaa.
Koombo u taala ma laha buu, dadka dhan ay u taalaa TikTok koombada.
Ee asiga waa kamid yahay soomaha dadka koombada u taalo. Soomaaliya dhegeysta, meeshaan gabadhaa difaaca ninka intay ka gaartay. Amoore koomba ma u taalo? Ubaxyada buuxiya ma dhahay haa mase maya?
Amoore lagama Amoore maxaa usoo
Amoore ma taqaanin miya? Amoore waa nin mas'uulaya, laakiin muhiimadda waxay tahay Amoore haddii dacweysa anaga maxkamadda waa saaraynaa. Dee fiiri, Istaahil waa gabar dhiba oo calaasha la dhibaateeyey, iidaa dhibanaa. Marka aan mar maday qof dhibanaa in lasii caacaayo macna ma sameynaysa. Dee gabadh waxay leedahay waxaa laga xiray ciwaankaa laga xiray, dhibay sheeganaysaa. Marka inaan anagana muxuu ah hadda aan sii tubaraacno wax fiican maahan dee, wallah sii saxda.
Amii dhegeyso, maanta adoo gabar ku caayaysa ani ma dhegeysaay. Kow dheh, ani hal midaa idiin sheegaa: gabadhan dulmiley waaye, qaa'imad waa. Anaa hadda ku dhahaay dee istaal dulmiley waaye, walaalaheed leena uu seefta ugu baxsantahay. Dadka kale ha iska celiso, dadka kale meelaha iska saarto, runtaa loo sheegaa istaahil. Midaada kale, Cabdulaahi xataa ninkii soo garab qabto waaye. Haddii runta la isku sheega, ha caayo, wuxuu rabaa dhaho. Ani wiil walaalkee maanta kan hadda garabkeyga fadhiya haddoo i caayo waa uga dagaa meesha, maana ma caayhaye. Maxaa qaldan? Wiilashaa ka fogaata naagtaa cunta baastaradee, ana kaa u fadhina haddii kale.
Nuu gabdhuhu ayagaa isku feera weyn guddo.
Anyway, waxaa laga yaabaa aniga dhinaca fikirkeyga Istaahilka aadan markaa ka hadlayna ay la yaabtiin aad dhahdiin gabadha maxaa dhacay. Aniga 1001 jeer aan hambalyeynaya Istaahil in laga xiro TikTok, waana sababeynahay sababo badan awgooda. Istaahil TikTok waxay kusoo kordhiso malahan, waxaana aflagaado iyo xumaan iyo dhaqan xumo helin ee kusoo saa'idisa malahan. Meeshaana waa isnaqaana, qof walbaba reerkiisa uu ku tiirsan yahay sida saxda ah. Maanta aniga haddaan qalad galo, lama dhahayo shaqsi hebelaa qalad galay, laakiin waxaad leeyahay reer hebel gabar ah ayaa qaladkaas gashay, ma garata? Marka Istaahil marka hore okay ahayd, laakiin way ka dartay markaan dhan wado qaldanayna haysataa. Shalay gabdhihii reerka dhan ee cayday ee raaligelinaa bixii tir waa lagu qaatay. Dhaqan xumo heeray ka gaartay. Fiiri, iyadoo og oo halkaas inay soo fariisato qabiil iyo waxay doonta ka hadlayso iyo fanaanada iyo qashin inay noo soo qaadatay ururinaysaa, waa dhaqan xumo. Horey u dhaqan xumeed, hadday dhaqan xun tahay. Waxay soo wada iyo webigeyna waaye. 200% aan hambalyana in laga xiro Istaahil. Istaahil hadday rabto dhaqankan waa inay bedeshaa si toos. Qof dhulka ka dhasha ma jiro, qof walba reer buu ka dhashay, meel buu saaran yahay. Dadkan waa la kaftamaa, waa la isdacaayadeeyaa. Way og tahay Istaahil. Istaahil maskaxdeeda okay waaye, wax ka maqan ma jirto. Kaas iyo kibir waaye. Istaahil reerkana loo soo diray.
Marka amiishay, marka shaatiga urinaysa maa looga xiraa?
Waxay rabtaa okay.
Marka shaatiga la uriyo maa looga xiraa marka gabadha?
Oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaalow. Shaatiya urisaa looga xiraa, gabdhihii reerkee caysaa looga xiraa, marba wiila isku taagaysaa looga xiraa. Dhaqan xumaday wado iida oo og inuu TikToka xifaaltan yaala ninaa qabo markay leedahay, way og tahay Istaahil. Ninkii naagtu meel xiranaa loogu talagalay, no wadada looguma talagelin. Adiga ma jeclaan lahayn walaashaa kula dhalato nuucan in loola dhaqmo? Seriously aan ka hadlaynaa, mogta? Haddii aad ratiin wax funny oo comedy aad ratiin iyo wax lagu qoslani waa sheegi kartiin, mogta? Dadka damqahaya haddaa tihiin waa inaa sida runta oo xaqiiqada u hadashiin waaye. Istaahil dhaqankan ee wada waa inay joojisaa. Ma diid, mid walboo soo bax madaxa laga kubayaa. 1 milyan ha gaaro, 2 milyan ha gaaro, dhaqankan ee wado Istaahil ha joojiso. Ninka way isqabaan, guri gooniya loogu talagalay. Hadaladeeda filter ha naga mariso. Wixii commenti iyo sheeke ah iyo laandheeranimo iyo reer hebelaa ka dhashay walaaleed, xataa hadday ku laandheerahayso waa okay waay. Yaa u baneeyay gabdho dhan oo reer dhan ah oo kulli ah inay meel inay usoo fadhiisato waxaa arkaysa ay ku hadasho? Raalli ma ogatiin idinka? Walaashaa saa inay u dhaqanto maa raalli uga tahay? Kolley aniga raalli kamiya walaasha inay samayso. Mid kaloo walaashay kalena uma ogolo, mid muslin ah isla nahoo guud oo kala reer ahna xataa uma ogoli. Waxay Istaahil ku dhaqmaysa inay ku dhaqanto. Marka aniga shaqsiyan amiisha ahay, Istaahil meel adag aan ka taaganahay. Wax ma maqlayso, ixtiraam ma leh. Haddaa u korto wax makaa dhegaysanayso, qof walba way tuuraysaa. Waa ixtiraam darro waay, ixtiraam darro waay. Haddana u ooya, beri markay timaadana weji aad dadka kula hortagtiin oo ku difaacatiinna waaye. Warheedha, wax manii sheegaan? Tintiina meel ha u xiiranto, tintiina meel ha u xiiranto, ama gabadha ha niigala qabto oo idab ha niigala yeelo, amii kaleeto weji xumadan iyo hadhow markay waxay rabto falkisiin maxaa sheegaynaa isaanay samaysee meelaha dhaha.
Ee madaxyada isla gala. Istaahil qofkii ku sameeyey, ama Cabdulaahi ha ahaado ama wiilka kale ha ahaado, Amoore ah. Amoore aniga aqoona u leeya, wiil walaalkay waaye oo aad u afgaaban oo qof ilaa xad wanaagsan ah, waa ku hambalyeynaya. Haddee sameeyeenna 1001 jeer kuma qaldano. Istaahilna waxaan leeyahay, istaahilay, haddaa rabto inaad TikTokan joogtid, istaahilaa tahay, dadaa ku abtirsataa, sharafta dadkaaga iyo wixii ku dhalay adoo ilaalinaysid, edab iyo akhlaaq kusoo gal meeshaan. Dadka way xifaaltamaan, laakiin anaga maanta in luqmanka nagula soo diro, la yidhaha fiir ina adeerta ima qabato dee, ima qabato, mana i qabato, mana i qabato. Qofka waalana walaalkiisa u fiyow, annagaa fiyow, waa lagu qaban, ribooda afka lagaa gelin, waa lagula gedin. Edab yaal, ninaa ku qaban, ninkaaga la joog, waxaaga guryihiina lagala ku samaysta, hadaladana filter naga mari.
Tuug baa laga dhigaya, gaashaana tuug ka dhigaya, brother. Waan dhegaysanaysa annaga agoon intaa ku naqaana Amoore, nin sharaf leh oo wanaag aan ku baranay waay. Qofka bini aadamka markuu asxaan kuu falana, waxaad ku leedahay inaad tiraahdo "Thank you very much", laakiin inaad sii habaarto oo waxa la sheegaya aad sheegtiin oo aad la sheegayo wax macquul oo soco kara caqli maahan yaa. Midda kale niyo gabadhan anaga dood maba noo furnaba. Anaga from now on haddaan Abgaal ismaanahay, xaqiiqadan ka hadlo, ama intaan cambuuladeena kasoo rarno eeboogoyo he inta iska dhana aan dhudhuusna meelaha, waa qodob, ama inaan muuqano oo qoftaan aan meel iska saarno. Arrinkan Cabdullah uu qabtay waa arrin aad iyo aad aad u wanaagsan. Aniga well done aan ku leeyahay, waana in lagu socdaa waay. At least ninkeeda ku ekaato.
Oo ciwaanka in laga xiraa rabtaa miyaa marka ada style waa
Afka markay kala qaado waraa waxay ku leedahay duntii duntii aan ta dhashay baan ta soo tegay, tobtii baan u tegay dobtii. War waaba loo soo dhiibo ujeedaa, brother. Microphone majeerteena kasoo dhexaysuye, waxaa la dhowayaa gun a kasoo dhalatay samee la dhowayaa, waa iska dhehaysaa, non filtration, non caqli ma lahan, waa iska socotaa, brother. Marka in la qabto aniga 100% waa ku raacsanahay Cabdullahi Diifle. Well done aan leeyahay, brother, you done a good job for us all. Ku socon leeyahay, brother. Tan aakhir in loo diro maane, taasuuna caafimaadka ku jira, brother.
Ha, Daar Cali Soo wuxuu dhahay ciidamo u diray, wiilka la soo xiraa
Daar Calasow aniga weligay waa kuu sheegi jiro, Daar Calasow gobgob dhasha waa, brother. Annaga hadda Abgaalna qaladka fahmi jirna maane, Daar Calasow ficilka waa yaqaanaa, si wax la iskaga dhicin wuu yaqaanaa. Waa tan aan anaga u baahannahay inaan sameyno. I'm not saying inaan gabdho islaameed dulmino, I'm not saying gabdho islaam aan guursano, ask them to kiss our feet, gobonimo ma ahan. Laakiin dhaqanka hadda iyo sharaf darrada nagu dhacday iyadaa noo keenta, brother. Mas-uulay ka tahay. It has to be accountability. Naagtan waa in meel laga saara Abgaal ismaan, brother, xaqiiqada marka kartiin. Sidaa darteed Candha waxaan leeyahay arrinkan ku soco, hore u socdaana. Wada salaama dhammaantiin, waana degay.